Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa maanta qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in muddo 2 maalmood ah ay fasaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya duulimaadyadii caalamiga ahaa, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Waxayna sababta ku sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay doonayso in dad Soomaaliya u soo socda oo qaarkood taransad ku jira ay dalka soo galaan. 3 ilaa 4 qodob ayaa lagu sheegay sababta. Waxaa lagu yidhi: 1, in muddo 2 maalmood ah la fasaxo diyaaradaha keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamiga ah oo ay ku degi doonaan garoomo cayiman. 2, in loo hoggaansamo amarada wasaaradda caafimaadka ee la xiriira muwaadiniinta soo maray muwaadiniinta dalka soo gelaya amaba ka yimid waddamada ay dhibaatooyinka ka jiraanba in lagu sameeyo karantiil iyo baaritaan ku saabsan coronavirus. 3, in muddo 2 cisho ah kadib la joojin doono duulimaadyada caalamiga ah si loo dhaqangeliyo awaamiirtii hore ah ilaa 15 cisho in hakad duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ay galaan, iyo in waddanka dadka soo gelaya la karantiili doono muddo 14 cisho ah si loo hubiyo caafimaadkooda. Arrintan waxaa soo baxaya warar kale oo dheeraada oo ku saabsan in warqaddan ay ka dambeysay kadib markii diyaarad Ethiopian Airlines maanta muddo saacad ku dhow ee hawada Somaliland ku xayirneed oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diidaneed in garoonkaasi ay ka degto si aan loo jibin awaamiirtii hore ee ah in duulimaadyada caalamiga ah la joojiyey. Markii dambe wadahadal iyo is-afgarad dhacay ayaa lagu go'aamiyey in diyaaraddaasi Hargeysa ay ka degto. Wixii markaasi ka dambeeyna warqaddan ayaa soo baxday. Dad badanna waxay ku tilmaameen mid lagu qancinayo ummadda Soomaaliyeed maadaama ay dhaqan geli weyday Etoobiya amarkii ahaa in duulimaadyada caalamiga la joojiyey. Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya ay qalqalgelinayso ammaanka hawada Soomaaliya ama Somalilanba, waxaana warkan sheegay maareeyaha hawada Somaliland.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maariyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudaheeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo iminka ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin maysa, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay.
Maareeyaha duulista ama maareeyaha hawada Somaliland ayuu kaasiya saaxiibyaal shir jiraad Hargeysa ku qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeynayay in ammaanka hawada Somaliland ay qalqal gelinayso. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada ayaa arrintan waxay ku tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan qaldan ee qaadatay oo ahaa in dib loo howlgeliyo ama la furo duulimaadyada caalamiga ah, waxayna ku taliyeen in go'aankii hore dowladdu aysan ka laaban ee ahaa in la xayiro muddo cisho ah ama dhowr cisho ahaba duulimaadadii dalka uga imaan jiray dibadda si looga fogaado khatarta cudurka faafaya ee coronavirus. Cabdiraxiin Cali Cabdikunaaye oo ah aqoon-yahan arrimaha bulshada ka hadla ayaa dowladda federaalka ah ku eedeeyey in ay tallaabo qaldan qaaday.
Waa mahadsantihiin Kulmiye, aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaya. Marka hore bulshada dhegeysanaysana waan salaamaya. Barnaamijkan kolle waan maqalnay ka bulsho ahaan in wasiirka duulimaadka uu ku dhawaaqay 48 saacadood in la furay duulimaadyadii caalamiga ah, weliba sababo jira ama dana jira dartoodii loo furay.
Siduu kolleyba wasiirku uu sheegay, dad ku xaniban garoomada ama dalalkii ay rabeen inay kasoo baxaan, markay kasoo baxeen kuwii ay transitka ku ahaayeen ay xamili laayihiin oo dalkii ay u socdeen aysan gaarin. Sidaa daraaddeed marka cabashooyin badan oo soo gaartay wasaaradda duulimaadka, in cabashadaas isagoo ka duulaya oo tixgelin samaynaya in wadankii 2 maalmood ama 48 saacadood duulimaadyadii caalamiga la furo, runtii waan maqalnay. Laakiin annaga haddaynu nahay bulshadii ama bulshada rayidka ah, cabsi badan ayaan ka qabnaa arrinkaas, shaki badanna waan ka muujinaynaa, taasoo ah laba arrimood oo runtii isdultaala. Marka horeba sabab ayaa jirtay in la xiro garoonka ama duulimaadyadii caalamiga la xiro, taasoo ka dhalatay cabsida maanta coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay dunida. Ayadoo taas laga duulayo ayaa waxay inoo sheegtay wasaaradda inay hayso afar qof oo socdaal waddanka ku soo galay oo dalalka laga shakisan yahay kasoo jeeda, lana karantiilay. Karantiilkii ka gadaal kiis ka mid ah afartii qofood oo xirneed in qof ka mid ah kiiskii coronavirusa laga helay. Sidaa daraaddeed dowladda ay ku dhawaaqday in coronavirus waddanka kiis ka mid ah laga helay, lana joojiyey goobihii waxbarashada la xiray, duulimaadyadii caalamigana la xiray, dowladaha dariska wixii kasoo bixi jira ama wixii u dhoofi jira dhammaan la xiray. Ayadoo taas ay taagan tahay oo rag badan oo siyaasiyiin ama rag badan oo aqoon-yahanahana ay ka hadleen kiiskaas, dowladdu ay runtii ay sheegtay, ay ku dhawaaqday. Aniga shaksiyadeeda ka kunaay ahaana runtii wax badan aan dhaliishanahay, sababtoo ah afartaas qof ayagu cirka kama aysan soo degin, diyaarad ayay la yimaadeen. Waa sida inoo sheegeen, diyaaraddan afartooda keliya ma aysan saarneen, dad kale ayaa la saarnaa. Haddii afartaas suspect ay noqdeen oo la qabtay oo la haayo, mid ka midaana uu ku soo baxay, afartaas dadkii diyaaradda la saarnaa oo bulshadii ku milmay maxay noqon doonaan? Natiijada kasoo bixi doonta horta maxay noqon doontaa? Ayadoo cabsidaas ay taagan tahay ayaa haddana waxaa soo baxa warar kaleeto ah in coronavirus uusanba wadankii soo gaarin, uusan wadankii ka jirin. Dowladda Soomaaliya ay ku fududaatay go'aankaasi ayaa misana ayadoo taas loo dhaga taagayo ayaa waxaa dhacday in maanta lagu dhawaaqo la yidhaahdo 48 saacadood ayaa duulimaadyadii dib loo fasaxay. Maxay ku tusinaysaa marka taasi? 48 saacadood duulimaadyadii ayaa dib loo fasaxay. Ma waxaa dib loogu fasaxay wadanka safe ayuu ahaa, coronavirus kama uusan jirin, dadka hadda coronavirus qaba wadanka ha soo galaan miyay ka dhigan tahay? Waa runtii su-aal argagax leh waaye haddii sidaas loo dhigo. Dhacday dalalka deriska haddii ay noqoto inay dad ka yimaadaan ama meelaha lagu xaniban yahay ay dad ka yimaadaan, dowladdu waxay sheegtay dadkaas waan karantiilayna ayay dhahday. Awoodda lagu karantiilayo dadkaas, isbitaal hadda maanta diyaar ah oo diyaarsan oo qalabkii u dhan yahay, dhakhaatiirtii ay u dhan tahay oo wadanka aan ku ognahay miyaa jira oo aan aragnay? Intee lagu hayn doonaa?
Marka waxaa jira, soo lagama yaabo meelaha aad adigu ka eegayso meel aan ahayn in dowladdu ay wax ka fiiriso, maadaama iyada ay xog ogaal u tahay halka ay waxyaalaan iyo siday wax u jiraan?
Way dhici kartaa. Dowladda waa runtii way naga aragti dheer tahay, way naga gacan dheer tahay, laakiin annaga shacabkiyaa nahay, shacabka loo murugoonayo oo loo dhiidhinayo oo in cudurka uusan soo gaarin ayaa nahay. Xaqna waxaan u leenahay wax walboo socda siday u socdaan inaan ogaano, shafaafiya ama daahfurnaan in wixii aan u ogaano meesha, maxaan ku yidhaahdaa, dadkaas lacala hadday yimaadaan, dadkaas hadday lacala yimaadaan meeshii lagu qaban lahaa ama lagu xareen lahaa, qol iyo qof maa diyaarsan. Airportka waan ka qabnaa, waan ka warqabnaa maanta intuu leeyahay baaxad ahaan, qol iyo qof maa u diyaarsan, isbitaal degdeg oo loo dhisay oo caalamiya oo hadda dadkaas dhakhaatiirta ay ku diyaarsan yihiin iyo kalkaaliyaasha ay ku diyaarsan yihiin, dadkaas markay yimaadaan oo lala tacaalaya xaaladooda subaxba ama maalinba maalinka ka dambeysa laga wardoonaya miyaa diyaara? Waxaasoo dhan ayaa waxay u baahan yihiin runtii waa su-aal. Teeda kaleeto, su-aasha meesha ku jirtoo kale waxay tahay, haddii ay dhacdo duulimaadyadaas in la fasaxo, dad ay soo galaan oo la yidhaahdo dad laga shakisan yahay ayaa la qabtay, dadka laga shakisan yahay keligooda diyaaradda ma aysan soo raacina, diyaaradda dad baa la
Arrintaas waa sheegtay, waa mahadsanta. Waxaa jira warar sheegaya in sababta loo furay duulimaadka 48 saac maanta inay tahay diyaaradda Ethiopian Airlines oo damacada inay Hargeysa ku degto muddo saacado ah ama daqiiqado badan ahna hawada ku laabanayso, loo diidanaa inay degto. Markii diyaaraddaas ay soo degtay kadib ayaa warqadan soo baxday, iyadoo lagu qancinayo Etoobiya, Soomaalidana laga dhaadhicinayo inaanay u arkin diyaarad amar la'aan inay Soomaaliya soo gasho. Marka Ma is leedahay arrintu meeshaas ayaa keentay duruufta, ujeeddo kale lagama laha?
Barnaamijyada taagan runtii oo bulsho ahaan annaga aan wax badan aan saluugsanahay way badan yihiin. Midda Etoobiya kaliya maahan, barnaamijyo badan ayaa jira oo runtii annaga ka bulsho ahaan aan saluugsanahay. Haddii ay noqoto qancin qolo kaleeta lagu qancinaayo oo dhibaatada ka imaada berri kamaal ay noqon doonto mid safmareena, Ilaahay nooma kase ay noqoto mid safmareena. Annaga haddii Etoobiya inta noo soo gurmato isbitaalle iyo maxaan ku yidhahdaa waxay noo dhisay ama gargaarayna siinas ma jirto. Waa dal annaga naga daran oo baahan oo maxaan ku yidhahdaa maanta annaga aan ka roonaha way. Midda labaad, siyaasiyiinteena xanta kaleeto magaalada ku jirta waxay tahay wadankan waxaa waaye bahal jaad la yidhaahdo oo qariban oo Ilaahay cirka ka soo riday oo bulshadii Soomaaliyeed dhulka la galay ayaa jira. Madaxdeenii dad badan oo maanta shaqada maxaan ku yidhahdaa haya oo bulshadii ay shaqo u haya ama bulshadii ay shaqo ku sugaysa ayaa bahalkaas ku shaqeeya oo ku xiran. Sidaa daraaddeed marka kaas oo wadanka laga mamnuucay soo gelistiisii, dhibaatooyin badan oo ka imaadayna ay dhacday in maxaan ku yidhaahdaa wax badan ay qabsoomi waayaan, xoogaa culeysyo badan meeshaas ka yimaada naftirkeeda, xanta iyada naftirkeeda meesha way ku jirtaa. Si kastoo ay ahaataba, annaga haddii aan nahay bulshadii oo bulshadii rayidka, waxaan xaq u leenahay wax allaala wixii maxaan ku yidhahda badbaadadeena horta inaan dawladda kula xisaabtamo xaq ayaan u leenahay. Waxaan xaq u leenahay inaan uga dambeynana xaqaan u leenahay. Laakiin barnaamijyo badan oo mugdiya oo su'aalo runtii u baahan yihiin, su'aalahaas badanoo annaga naga dhex guuxaya ka bulsho ahaan oo naga dhex guuxaya, waxaan xaq u leenahay in naloo caddeeyo, telefishinka lasoo fadhiisto sida ay waxyiin wax la sheego. Laakiin raaligareyn doona gaara lagu raaligareynayo iyo barnaamij runtii oo awalba maxaan ku yidhahdaa magaaladan dhibka ku haayay dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba dhib ku haaya, haddii loo darsaday maalin iyo laba maalin oo waddanka ka maqnaa loo darsaday darteedana lagu marmarsiyoona laleeyahay duulimaadyadii dad dib baa loo fasaxay, iyadoo laleeyahay dad Soomaaliyeed baa meelahaas ku dhibaataysan. Laakiin runtii dhibaatadu taas aysan ahayn aan ku oorkacsanna hadday sheekadu ay tahay, dalkaani waxaa waaye wuxuu usii socdaa haadaan buu kasii dhici rabaa, gudcur ayuu usii socdaa. War dalalkii annaga naga waaweynaa oo naga awooda badnaa ayaa cudurkan maare u waayey. Ilaahay subxaana watacaala annaga nama soo gaarsiiy ayaan mar walba afka ku haynaa. Haddii marka loo qiildayayo cudurkaas noocu ma inuu wadanka ku soo galo, ayadana runtii waa ayaan darre inteeda la eg. Af buuxa ayaan waxaan ku leeyahay barnaamijkaas in laga laabto waaye. Haddaanan laga laabanina caqabada maxaan ku yidhahdaa foolxumada ka dhalan doonta bulshada Soomaaliyeed haddaba inay sii ogaato ayaana uga maxaan ku yidhahdaa usii sheegaya.
Cabdiraxiin Cabdi Kunaaye oo ah aqoon-yahan arrimaha bulshada ka hadla oo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilaya go'aan ay ka laabatay ahaa in duulimaadyadii Soomaaliya ee caalamiga ahaa muddo 48 saac ah ay socon doonaan xilli kal hore la joojiyey.